Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, runtii agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha iyo ku-xigeenka garyaqaanka guud, rugta ganacsiga iyo agaasimo waaxeedyada iyo bahda bulshada, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sida ajendaha ku haystaan, shirkeenu waxay ahayd inuu inoo furo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa isaga iminka howliya baa kusoo baxday oo national issue-na, markaa wuxuu cudurdaar baan idinka sidaa. Runtii intiina soo ajiibtay mar labaad iyo mar saddexaadba waynu mahad celinaynaa. Markaa waanu iska bilaabanaynaa si aynu waqtigeena uga faa'iidaysano. Runtii kulankan intiina loo agaasimayaal guud iyo hay'adiyo wasaaradaba ka socdo oo adeeg bixin qaranka u qaabilsan, waa markii koowaad aynu kulankan isugu nimaadno. Ujeedada aynu kulankan markaa isugu nimid maanta waxa weeyaan, maadaama uu commissionku sameeyey inta badan hay'adaha iyo wasaaradaha adeeg ku bixiyo baaris iyo u kuurgelis xaaladda adeeg bixineed aanu ugu kuurgelaynay, inaynu wadaagno caqabadaha jira ee adeeg bixinta ka jira. Runtii inagoo meel wanaagsan marayna, laakiin haddana shaqo kastoo la qabanaya caqabado iyo howlo farsamo ayaa jira. Marka waxaynu ugu talagalnay inaynu, muxuu ahaayey, wadaagno si aynu taa u wadaagno. Ujeedadu markaa waxa weeyaan inaynu markaynu wadaagno halkii aynu taagnay aynu hore uga dhaqaaqno oo adeega aynu bixinayno aynu muwaadiniinta siinayna uu noqdo mid intii hore ka dardar badan. Sidoo kale wasaaradaha iyo hay'adaha adeega bixiya, maadaama wada xiriirkooda iyo kulamadoodu uu aada u kooban yahay, inta badan wasaaradaha iyo hay'aduhu waxay ku kulmaan sector forums oo NDP-geena ku fadhiya, laakiin intan shaqada ay wada qabanaysa ee adeega wada qabanaysa ee kala duwanay madal kulmiso intersectorial forum ah oo wixii caqabadaa lagu soco, wixii ay soo kordha ama shuruucii update noqdana, muxuu ahaayey, lagu wadaago, lagu gorfeeyo, ama shuruucda adeega bixinaysa institutions markay wax ka bedeliya kaabis wasaaraduhu ku sameynayaan ay sameeyaan aanay kulamo ku kala warqaadanin, inaynu abuurno ama yeelno madashaa si aynu culaysyada iyo farsamooyinka u fudaydino. Sidoo kale, muxuu ahaayey, maadaama commissionku cabashooyinkaas iyo caqabadaha jira ee muwaadiniintu inta badan la kulmaan, wuxuu ugu talagalay isagoo waajibaadkiisa gudanaya in aynu shuruucda ama habraaca adeeg bixinta ee laga dul ay wasaaradda ama hay'adaha u dejisan in inta la qoro lagu dejiyo oo institutionsku ay yeeshaan waaxdii cabashooyinka la xiriirisay. Sidoo kale commissionkuna uu korjoogtayntiisa ku bilaabo, islamarkaana nambarka commissionku uu ku dejiyo institutionska dhexdoodii, si haddii cabashadu ay jirto maamul ahaan aynu u wada soconno oo loo soco nidaamka loogu soco. Runtii adeeg bixintuna dee waxaad ogsoon tihiin inay leedahay ahmiyad gooniya oo muwaadinku inuu ku qanco iyo dowladnimada inuu dareemo dhadhanka ay u samaynaysa ay tahay markuu adeegga soo doonto inuu u fududaato. Marka waxyaabaha caqabadaha waxaanu kusoo ururinay summary. Maadaama summary kusoo ururinay inta badan ladina hortiina lala wadaagay, waxaynu ku samayn doonaa presentation. Kadib presentationka markaynu samayno, si waqtiga aynu uga faa'iidaysano, wixii falanqayn iyo dood iyo tala soo jeedina marka ayaa inoo furmaysa haddii Allah awooda lidmo sidii ajenduu yahay. Kadibna waxaynu isla qaadano inaynu ku wada shaqeyno iyo sidaynu ugu wada shaqeynaynaba ayaynu gudageli doonaa. Marka ujeedada guud ee shirku aynu ka leenahay waa ul iyo diirkeed baynu nahay. Hay'adahan iyo wasaaraduhuna maadaama jidku isku mid yihiin, waxaynu u wada adeegaynaa ay muwaadiniinta yihiin, in inagoo isku wada mid oo isku ujeeda ah aynu isku baraarujino. Idinkuna mahad celinaynaa. Runtii ujeedada ay dee kulanku xambaarsanaaba ahayd caqabada adeegeena ka jirta, kow, inaynu isu sheegno; laba, inaynu helno markaa xalka sidaynu culaysyada jira u saxayno; saddexna, muxuu haayey, in aynu fahno inaynu inaguna isla xisaabtano, Waaxeena adeega inoo qaabilsan aynu la xisaabtano. Komishanku markaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa waxa weeyaan horta inuu, sidaynu horeba u sheegnay, si joogto ah aynu isugu imanayno si aynu caqabadahaas oo dhan u saxno. Sidoo kale adeegyada la casriyeeyey iyo kuwa aan la casriyeyn iyo kuwa one stop shop ama meel keliya laga wada helo iyo kuwa aan laga wada helin ee culayska iyo gaabska keenayana inaynu si wada jira intaynu u ururino, inta meelood ee uu muwaadinku mari lahaa aynu ka shaqeyno, inaynu meel isugu keenno. Sidoo kale, muxuu haye, waxyaabaha shuruucda inta badan caqabadahan shuruucdayna haysta, masalada ugu weyn ee keenaysaa waxa weeyaan institutionku marka uu sameynayo sharciga waxaan inta badan isu imanin intii shaqa wadaaga ahayd. Dabeedna shaqa wadaagaas maadaama aanay isu imanin, isla markaana aanay isla lafagurin qodobadaas siday uga wada shaqaynayaan ay u fulinayaan, hadhow waxa soo baxaysa in dee anu markaa shaqada qabanaya waxaan ka istaagayaan un shaqooyinkii culaysyadii hortaagnaa inaan xeer u helo oo culays u helo, laakiin dhinacii kale aynu wada shaqaynaynay wada tashigoodii baa meesha ka baxaye, hadhowna markaa taasaa keenaysa. Markaa qodobka aynu ka helayno faa'iidadii waxa weeyaan kulamadeena markaynu sidan oo kale u joogtaysano in qodobada iyo xeerarka inoogu baahan inaynu saxno iyo kuwaynu dib inaynu ama fahamkeenuba aynu qalad fahmay laakiin inoo saxan inaynu isla fahno. Sababta uu gareeqaanka guud inoogu joogay ee kulankan aanu eenay madasha uga dhignayno waxa weeyaan waa taas. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan waxyaabuhu waa laba, midna waa external, midna waa internal. Horta muwaadinku qanaacadiisu ama inay wax ka qaldamaan waxay ka bilaabaysaa internalkeena ama gudaheena, sababtoo ah muwaadinku haddaanu wacyigelin wasaaraddaasi adeeg qabata ka haysan ama hay'adaasi adeegay qabata ka haysan markuu imanayo iyo shuruudaha looga baahan yahay, waxay imanaysa markuu yimaado inuu shuruudihii isagoo soo dhamaystirin haddana dib u noqdo. Laakiin markuu wacyigelin haysto waxay imanaysaa, muxuu ahaye, inay fududaato. Waxyaabaha labaad ee waxa weeyaan caqabada gudaheena marba waxa soo baxaysa inuu wasiirka ama agaasimo yidhaahdo maanta cidbayay soo gelin, gaarkii kula askartii. Kadib markaa uu muwaadinka yimaado lalaa maanta cidba ma gelayso, halkay ahayd receptionku inuu kala sooco cidda adeeg u socotay, cidda wasiirka u socotay, cidda agaasimaha u socotay. Sidoo kalena, muxuu haayey, waxyaabaha aadka u muhiimkii waxa weeyaan in aynu taa uu agaasime Maxamed Saan Muwaadin ku sheegay ah cidda sayidku waa muwaadinka. Marka taas haddaynu wada qaadano inu fahano waa mid imanaysa. Marka waxaynu doonaynaa inaynu bishii maalin ka astaysano, xilligaynu isla ballanno, isu nimaano, markaa dabeedna ka horna aynu madalsha forumka aynu samaysano, ajendaha qodobka aynu saxino doodiisa iyo fulintiisa doonayno maalintaa ama xilligaa aynu isla garanay aynu idiin soo dirno ka hor. Commissionku markaas aad waxaan culays u saaraynay in sanadkii iyo sanadkii ugu dambeeyeyba waxaanu baarista culays u saaraynay wax wasaaradii kaloo dhan uga jeesanay inaynu ogaano adeeg bixinta iyo wasaaradaha adeeg bixiya. Maamulaha sideeda tiir uu ku shaqeeya waa effectiveka, sida looga jawaabay effectiveness iyo in adeeg la daadajiyo iyo resource dowladeed inuu noqdo mid laga wada faa'iidaystay oo si hufan loo u gaadhay meelihii loogu talagalay. Marka intaaba anagoo ka duulayay xeerkaba waxaanu baaris u sameynay. Isaga waxaa barbar socdoona wadnay research dhawaan soo bixi doono oo dhammaystiran oo taabanaya laftigeeda shuruucda conflictku ka jiro, overlappingku shuruucdu ka jiro iyo internal conflictka wasaaradaha dhexdooda ama agaasimaha iyo wasiirku markay iskhilaafaan saameynta uu ku yeesho adeeg iyo muwaadinku siduu ugu qansay, citizen satisfaction wax loo yaqaano, oo aanu dhammaan intaasoo meelo ka samayno. Sanad iyo bar socday baa isaguna dhowaan dhammaan doona. Sanadka waxaanu iyagana ugu talagalnay si ay u noqoto punishmentka oo loo helo wasaaradii ama hay'addii adeegeedu wanaagsanaadana in la sheego laga wasaarad heblaayo, hay'ad heblaayo adeegeedu u wanaagsanaa, kuwii aanu wanaagsanayn in la dhahdo A iyo B may wanaagsanayn ama wada shaqaynta kumay fiicnayn. Taasna iyaduna waa waxyaabaha soo tii aan markii hore sheegay ah in aanu, muxuu hayay, Nambarkii cabashooyinka sameynay oo muwaadinku haddii wasaaraddii adeegii ay u qabatay ka cabanaya inuu soo gudbiyeen, wasaarad walba iyo hay'ad walba waxaa lagu talagalay in lagu dhajiyo, weliba la raaciyo. Dhejinoo qura maahe, shuruudaha looga baahayay wasaaraddaasi u dejisan tahay, permission bixinaysa ama hay'addaasi u dejisan tahay, iyo lambarku inay isku lifaaqaadaan oo qofku haddii wax shuruudaha ka baxsan ama dhilayskaasi uu yimaado. Marka kullay maalinba Roobo maalin laguma dhisin, laakiin dee best practice waynu haysanaa, shuruucda inaga maqan oo waxaynu saxan karno. Dalkana dee inagu baa mas'uuliyaddu ina saaranta, mas'uuliyaddaas si aynu markaa u gudano ayaynu culayska saaraynaa. Idinkana waxaynu ka mahad celinaynaa intiina soo ajiibtay. Intaan soo ajiibina waxay dee u tahay fariin inaanay adeegiina diyaar u ahayn, waayo muhiimadda uu leeyahay. Markaa calaamad su'aal lafteeda uu gudiyaan. Marka dambe aynu dee kulamada dambe bishii aynu isugu imanaynana sidaa si ka sii qurux badan aynu u soo wadaajino ayaan idinka rajaynayaa. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u yeeri doonaa Wasiir Maxamed Xaaji Aadan. Wasiirka waxaan u soo xulnay isagoo muhiimadda uu ahayd waxa weeyaan dastuurku, shuruucda dastuurka ay ka bilaabmaan. Markaa maadaama shuruuc iyo aynu adeeg bixinba ka hadlaynay, waa waxyaabuhu dastuurku damaanad qaaday in shuruucduna ay waafaqaan, xeerarku dastuurku waafaqaan, sidoo kalena xuquuqaadka muwaadinkuna dastuurkaa waajibinayo in adeegu ka mid yahay. Wasiir, kusoo dhawow.